Wafdi warkacaya gudoomiyaha maamulka gobolka Shabeellada Dhexe Axmed Meere Makaraan oo booqasho ku tegay degmada Mahadaay ee gobolka Shabeellada Dhexe ayaa waxay u kurgalayeen xaaladda dhabta bulshada degmada Mahadaay ay ku sugan yihiin, iyadoo la sheegayay muddooyinkii u dambeeyey in halkaasi uu ka fatahay webiga Shabeelle ee mara degmada Mahadaay ee gobolka Shabeellada Dhexe. Gudoomiyaha maamulka gobolka Shabeellaha Dhexe Axmed Meere Makaraan iyo wafdigu hogaaminaya ayaa mid mid u tegay guryaha ay degan yihiin bulshada ku dhaqan degmada Mahadaay, iyagoo weydiinayay xaaladda dhabta dadkaasi ay ku nool yihiin.
Dhibaatada gobolka Shabeellaha Dhexe labadan degmo gaar ahaan ka soo gaartay fatahaadda waa mid aad u baaxad weyn, waana mid maaragtay aad moodaysid inay ka weyn tahay wax ka qabashadeeda maamul goboleedka Hirshabeelle iyo gobolka Shabeellaha Dhexeba. Marka waxaan aad iyo aad Ilaahay baa keenay, oo wixii Ilaahay keenay Ilaahay ayaa maaragtay haddana weydiisanaynaa inuu Ilaahay uu ummaddan culeyska iyo dhibaatada Ilaahay ka dulqaado. Ilaahay baa gacantiisa weyntahay, Ilaahayaana maaragtay weydiisanaynaa gargaarka ugu weyn oo asiga ayaa maaragtay awooddeeda iska leh. Marka labaad waxaan rabnaa dowladdeena federaalka iyo maamul goboleedkayna uu nala taagaya markastoo asiga dadaalkuwaba taagan yihiin, laakiin dowladda federaalka iyo in allaale iyo intii ku shaqale hay-adaha caalamka haddii ay maaragtay inay wax qabtaan ay u diyaarsan yihiin ama ay maaragtay waxqabad ka go'an yahay, waxaan rajaynaynaa dadku intay maaragtay dhibka ku jiraan ama ay u baahan yihiin garab qabashada in maaragtay wixii lala soo gaari karo lala soo gaaro oo maaragtay garabka laga qabto.
Maxamed Ibraahim, Jowhar.